إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وراقبوه في السر والعلانية، وامتثلوا لأوامره ونواهيه، يرضى عنكم ربكم في الدنيا والآخرة، وتفوزوا وتفلحوا في الدارين. أيها المسلمuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey bidiin alislaam. Waa diintii u dambeysay diimaha Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Waa diin dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadka noloshooda oo dhan inay maarayso. Maha diin ku kooban cibaadaadka baraxa tirana Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiyada qaar loo sameeyo. Waa diin hagaysa oo saxaysa dadka noloshooda oo dhan, oo u tilmaamaysa wax kasta oo dantoodu ay ku jirto, kana reebaysa oo u diideysa wax kasta oo aan dan u ahayn adduun iyo aakhiro. Ilahay baa warkaa inoogu sheegay fii kitaabihi alkariim. Qaala rabbuna subxaanah: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay iyo fariimihii Ilaahay uu soo dhibay malaku Jibriil ee uu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa asalka diinta islaamka iyo marjaca koobaad ee u noqoto. Wuxuu Ilaahay tilmaamay dadka inuu ku hagayo, u tilmaamayo meel kasta oo wanaagooda iyo quruxdooda iyo dantoodu ay ku jirto. Waxyaabaha muujinaya diinulislaam inay tahay diin Ilaahay u soo dejiyey dadku inay ku noolaadaan oo noloshooda ay saxdo oo ay ku gaadhaan badbaado iyo derajo aakhiro iyo horumar adduunyo. Waxaa ka mid ah ana alislaama daca annaasa ila atacaawun waxahahum calaa dalika wa amarahum bihi. Diinulislaam dadka waxay ugu baaqday inay iskaashadaan. Arrintaasi aada ugu dhiiri gelisay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amar buu ku bixiyey. Waxaana lagu sheegay kitaabka qur'aanka ah oo asalka diinteenna iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah masdarka iyo isha labaad ee axkaamta diinteennu ay ku dhigan tahay ee laga qaato. Tusaalayaal fara badan oo cabra taariikh, raadraaca taariikhda marka la eega, muujinaya iskaashiga sida Ilaahay addoomihiisa ugu dhiirigeliyey iyo iskaashigu inuu yahay muqawim aasaasiya oo ka mida min muqawimaat alxayaa, tiirarka nolosha lagama maarmaanka oo ah mid ka mida inuu yahay. Ilahay wuxuu ku uhi fii kitaabihi alkariim: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isu kaashataan oad isugu kaalmaysaan albir oo ah khayr oo dhan, faral iyo sunne iyo wax kasta oo wanaagsan.
Iyo attaqwa oo halkan looga jeedo xumaan oo dhan in laga tago oo lala dagaalamo oo meel looga soo wada jeedo. Waa amar rabbaaniya. Amarkaasina wuxuu guud ahaan waajibin tusinayaa ama uu tilmaamayaa iskaashigu guud ahaan inuu yahay waajib. Marka hoos loogu dhaadhaco ee tafaasiishiisa loo tago, axkaam kala duwan buu qaadanaya, oo mid faral iyo mid sunna iyo mid mubaaxa intaba wuu yeelanaya. In la iskaashado, marka koowaad la isu kaashado Ilaahay subxaana wa tacaala caabuditaankiisa, oo waxaa dadka noloshoodu shardiga koowaad ay ku hagaagayso iyo waxaa cizada iyo sharafta ay ku helayaan, oo hadduu maqan yahay wax kaleba aanay waxba tar ahayn. Waxaa muujinaya cibaadaadka la sharciyeeyey fi lislaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay cibaadaad caama oo dadkao dhan ku wajahan, laga bilaabo towxiidka. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayn ixsaana. Dadkao dhan buu Ilaahay ku faral yeelay in Ilaahay keliyeeyaan. Dadkao dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeelaan oo cid kale ay la wadaajiyaan. Waxaanuu Ilaahay amray ambiyada oo dhan iyo qof waliba inuu qeyb ka noqdo addacwa ila altawxiid waltaxdiir min ashirk, yeedhmada iyo baaqa dadka loogu baaqayo keliyeynta Ilaahay, iyo dadka in laga reebo oo laga waaniyo shirkiga, waa in Ilaahay waxa uu la gaarka yahay iyo xuquuqda u goonida ah isaga iyo cid kale lagu shurakaysiiyo. Salaadda waynu aragnay, iskaashi baa ka muuqda. Mid wuu eedaamayaa, wuu aqiimayaa, mid dadkuu tukinayaa, kuwo kalena way ku daba tukanayaan. Waa tusaale cad oo muujinaya iskaashiga xagga cibaadada. Soomkii wuxuu yihi rasuulku: sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tuftiruun. Waa cibaada jamaaciya oo dadka muslimiinta ay mar wada bilaabayaan, marna ay wada dhammaynayaan. Soomka in laysku kaalmeeyuu rasuulku calayhi salatu wasalaam dhiirigeliyey, oo qofka qof sooman afuriya ajarkuu soomkiisa ka helay mid leg inuu ka helayuu tilmaamay. Xaggii dhaqaalaha iskaashi baa diinta islaamku ay naamartay, oo saka ayaa la waajibiyey dadka xoolaha haysta, xoolahoodu qadar go-an markay gaadhaan sanadkiiba mar ay ka bixinayaan oo ay ku caawinayaan kuwa iyagoo aan haysan xoolahooda oo kale, ama fuqarada iyo masaakiinta kuwa la ydhaa iyo kuwa la halmaala, taasoo qayb ka noqonaysa isjacaylka dadka iyo iskaashigooda iyo inay kala nabad galaan oo qofna qof aanu boobin, qofna qof xoolihiisa inaanu ku dilin. Wakadalika alxaj, Ilahay wuxuu ka dhigay cibaada caama oo muslimiintu sanadkiiba mar ay isugu imanayaan dhulka Ilaahay uu jideeyey in loo tago caabudistiisa, oo ay isu naxariisanayaan ay iskaalmaysanayaan. Guud ahaan wuxuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka muuminka ahi qofka kale inuu u yahay dhismaha oo kale. Oo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid. Dadka muslimiinta ah isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda iyo inay isu tacaadufaan oo ay isu gurmadaan, isku dareenna noqdaan, waa sidii jidhka qura oo kale, oo jidhka quri siduu isugu tudhu isugu naxariisto, oo jidhka quri inta kale uu qaybta kale ay u ilaaliso, saasoo kale muslimiinta isu yihin. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: almu'min lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka muuminka ee muuminka kale wuxuu yeesaa dhismaha oo kale, dhismuhu istaageera, uu is adkeeya. Xabad jaajuuri kelideed meel istaagi mayso. Dhismaha aad arkaysaan wuxuu ku yimi walxa kala duwan oo laysu geeyey oo istaageeray buu ku yimi. Iskaashigoodaas ayaa dhismaha weyni uu ku soo baxay. Iskaashigoodaasi haddaanu jiri lahayna dhismaha weyni ma jireen. Dadka muuminiintuna waa sidaasoo kale weeye, jiritaankooda saxda ah ee nafciga leh ee diineed iyo adduunyaba iskaashigooda inuu ku xidhan yahay buu rasuulku calayhi salatu wasalaam inoo tilmaamaya. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi, isagoo dadka muslimiinta ku dhiirigelinaya iskaashadaan, inay iscaawiyaan, wixii dantooda inay isugu yimaadaan, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya Nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muumina ka faydee ka dulqaada dhibaato ka mida dhibaatooyinka adduunyo, gaajo, haraad, arad, xanuun haysta, ka daweeya ama iska daweyntiisa ku caawiya, jahli tusaale ahaan ka suuliya, saxa oo wax diintiisa ka mida oo uu jaahil ka yahay bara, wax xun oo uu samaynayo ka nahiya oo ka reeba, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa dhibaatooyinka aakhiro isagana inuu ka dulqaado iyo xaaladaha adag ee halkaa yaalla. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu sii wado, wuxuu yidhi: waman satara musliman satarahu allahu fi dunya walaakhira. Xataa muslimiintu waxay isu kaashanayaan inay ceebahooda asturtaan oo ay aanay faafin oo si hoose ay isu saxaan, wixii aanay xumaantiisu soo ifbixin, dhibkiisuna qofka aanu isaga ka tallaabin ee dadka kale aanu gaadhin. Waxaa rasuulku waa sii wado, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman yasara calaa mucsirin fi dunya yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira. Qofka qof muumina hawl ku adag u fududeeya, Ilahay adduun iyo aakhiraba arrimihiisa waa fududeeya. Wuxuu ku khatimay: wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka waa kaalmeeyaa inta uu ka shaqaynayo kaalmaynta walaalkiisa muslimka ah. Oo aljazaau waa min jinsi alcamal, qofku siduu u dhaqmo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala adduun iyo aakhiraba uu u abaalmariya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, iskaashigu sidaasi ayaa diinteenna dhexdeeda uu muhim ugu yihi. Xataa rusushii iyo ambiyadii Ilaahay uu soo diray ayaa Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku muujiyey siday ugu baahnaayeen cid ku kaalmaysa fariimaha Ilaahay gudbintooda iyo diinta Ilaahay subxana wa tacaala kor u qaadisteeda. Oo nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigii xajka intaanu Maka ka hijiroon intuu tegey goobaha mashaacirta muqadaska ah ayaa dadka wuxuu ku lahaa, sida Abu Daawuud wariye: alaa rajulun yaxmilunii ilaa qowmi xataa ubaliga kalaama Rabbii faina qurayshan manacuunii min an ubaliga kalaama rabbi. War ma laydinka helayaa dadow ninii kaxeeya, yaxmilunii, riwaayad kalena yu'wiinii, oo qoomkiisu halka ay degan yihiin igeeya si aan dadka u gaadhsiiyo kalaamka Ilaahay, hadalka Ilaah qur-aanka ah. Waayo Qurayshi way diideen inaan hadalka Ilaahay dadka gaadhsiiyo, waxaana way iga hor istaageen. Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi, oo hadallada Ilaahay uu inooga sheegay ka mid ahaa: man ansaari ila Allah, Ilaahay inaan u nusreeyo diintiisa aan kor u qaado, kuma igu garab istaagaya. Nebiyullaahi Muusa isagu arrintaa wuu dalbayba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegay inuu yidhi: wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asri. Waxaad ii yeeshaa Ilaahayow caawiye qaraabadayda ka mid a, weliba walaalkay Haaruun ka dhig, sifaaduu ku ogaabuu u doortay. Ilaahayow igu xooji. Ilaahayna ducada waa ka aqbalo, wuxuu yihi: sanashuddu cadudaka biakhiik, waxaanu kugu xoojin doonaanu kugu taageeri doonaa walaalkaa Haaruun. Waa diintii iyo dadka in la gaadhsiiyo, in la baro, saasay iskaashi ugu baahantay oo qof quri aanu ugu fillayn, xataa rasuul iyo nebi Ilaahay soo diray ba ha ahaadee. Adduunyaduna saasoo kale iskaashi bay u baahan tahay. Ilaahay wuxuu qur'aan kaga warramay fii suurati alkahf qisada Dulqarnayn. Dulqarnayn wuxuu u yimi qowm, qoomkaasi qowm bay ka cabanayeen dhibaateeyey. Waxay markaa lahaayeen: waxaanu doonaynaa qoomkaa inaadna kala xidho oo wax teedoona kala teeda inaad samayso. Wuxuu markaa ka codsaday, isagoo aqoontiibuu hayaaye, awood jidheed inay ku caawiyaan. Oo faaciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Macnaa waxaa loo baahan yahay xadiidka iyo birta in lasoo guro, dabka in lagu shido, si gidaar xadiida qolada Yajuuj iyo Wamaajuuj la dhahdo, qoom fasaad iyo dhib badana, si dadka looga xidho. Taasaa loo baahan yahay, waayo kelidii hawshaa ma qaban karo. Iskaashi bay arrinta noocaasi u baahan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hijroonayey, hijradiisu oo camal cibaado ah, socdaal iyo safarna ah, iskaashi baa ka dhex muuqda. Oo waxaynu ogsoonnahay in Abubakar uu diyaariyey laba gaadiida oo isagiyo nebigu calayh salatu slam ay kala fuulaan.
Iyo nin daliilo oo waddada yaqaana, jid yaqaan oo waddada tusa. Asmaa bintu Abi Bakr radia allahu canha iyaduna inay saadkii iyo sahaydii ay u diyaarisay. Iskaashiga noocaasa hijiradii iyo qaxii rasuulku Maka uu ka qaxay ila Almadiina ayuu ku suurto galay. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tegey magaalada Madiina, acmaashii uu qabtay ee aasaaska u ahayd dowladdii islaamka halkaa uu ka dhisay dhammaanteedba iskaashi ayaa ka muuqday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay magaalada Madiina. Markii hore Quba ayuu xoogay ku nagaaday. Wuxuu magaalada Madiina soo galay isagoo u socda qaab dhoolatus iyo awood muujina ay ka muuqato, oo dad badani ay la socdaan, oo qabaa'ilkii ansaareed qaar ka midii ay ku garba jiraan, si dadka cadowga ee yuhuud iyo dad kaleba le magaalada Madiina jooga aanay u hungurayn inay rasuulka calayhi salatu salaam waxyeeleeyaan ama dacwadiisa ay ka hor tagaan. Wuxuu ku bilaabay masaajidka oo ah asaasu tacaawun, iskaashigu haluu ka bilaabmaya muslimiintu ay isugu imanayeenba, oo haddaanay dadku kulmin oo aanay talo isula iman iskaashi jiri maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu soo jeediyey fikradda in masaajidka la dhiso, beer ayuu meel beera oo dadkii reer Madiine qaar ka mida ay lahaayeen ayuu masaajidka u asteeyey, oo reer Banu Najaar ay lahaayeen. Rasuulku wuxuu ku yidhi beerta iga iibiya. Culimadu waxa waxaa ka muuqata rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu muujinayey, bimacnaa si aanay cidina hadhow ugu tar sheegan oo aanay ugu mano sheegan oo aanay u odhan waxa weeyaan meesha masaajidu kaaga dhisayba annagaa ku siinay ama masaajidka nooga qaadi, la wax waliba waa dhici karaane, meeluu u madax bannaan yahay buu doonay masaajidku inuu noqdo. Marka waxay yidhaahdeen rasuulka ilaahu laa nuriidu thamanahu ila min Allah, dhulkaa qiimihiisa ilahay mooy cid kale ka dooni mayno. Waa ka diiday rasuulku, waa iibsaday, laakiin dhismihii masaajidku iskaashi buu ku yimi. Waxaa la soo guraayey aalaadkii masaajidka lagu dhisaayey. Iskaashigaasuu masaajidka ilaa maanta taagan ee masaajidka labaad ee masaajidada adduunyada u fadliga badani dhismihiisu uu ku yimi. Sidaasoo kale markii ay magaalada Madiina soo weerareen xulafadii gaalada ahaa ee gude iyo dabadba kaga yimi, kuwa dabadda kaga yimi oo qabaa'ilkii carbeeda iyo kuwa gudaha oo munaafiqiin iyo yuhuudba leh, waxa uu soo jeediyey saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi tale in la soo jeediyaa iyo aqoon in lasoo bandhigaa iyada lafteedu iskaashiga ayay ka mid tahay. Wuxuu soo jeediyey khibrad dhulkii uu ka yimi ee reer Farisiya uu ku arkay magaalada Madiina buuraha hareeraha ka xiga. Had iyo jeeraale cadowgu markuu soo weeraraya jihada waqooyi buu kaga imanayay. Wuxuu soo jeediyey markaa khandaq iyo dhufays adag in laga qodo jihadaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taladaa waa qaatay. Waxaanay culimmadu qisada iyo kuwa la midkaaba ay ka dheegteen dadka muslimiinta ahi khibaraadka iyo tajaaribta ummadaha kale ay leeyihiin inaanay mamnuuc ka ahayn, oonad odhan inu gaalaa waxaa leh, gaala waxa xuna ay leedahay baad diidaysa, laakiin waxa wanaagsanee aqoona ay leedahay, waxa khibradee nolosha ay u leedahay, tajribooyinka ay samaysay kaama xigaan gaaladu, bal adiga ayaa u awleysan. Waa muslim Ilaahay subxana wa tacaala waxidaya oo keliyeynaya. Saasoo kale waxaa la mida qisadaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hamiyey dumarka uur kale inaan lala mucaamaloon dadka inuu amro. Dabeetana arrintaasi waa fasaxay rasuulku oo ummadda uma diidin. Waxaanu yidhi waxaan arkay yuhuud iyo nasaara, reer Ruum iyo reer Faaris oo sidaa yeelaya, arrintaasina wax dhibaata aanay ku keenin. Marka waa arrin hore loo tijaabiyey, dad markaa khibrad u lihiina ay samayn jireen, dhib male, markaa idinkuna iska sameey ui rasuulku alayh salatu wasalaam. Marka aqoonta, khibradda, tajaaribta ummadaha kale waa laga qaataa. Dhufayskaa la qodayey haddaad magaalada Madiina hadda tagto, meeshii uu ahaa dadka yaqaana way ku tusi karaan. Waa meel markaa dhagax adaga, halkaasay qodayeen saxaabadu. Qabow daran baa jira, baahi baa jirta iyo dhaqaalo la'aan. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam hormood ugu ahaa oo qayb ka ahaa, isagoo gaajoonayo calooshiisa dhagax ku xidhay. Qofka qaa'idka ummadda hogaaminayaana waxa wanaagsan waa inu isagu tusaale ugu noqdo, hadduu culimo yahay iyo hadduu madax kale yahayba iyo hadduu oday iyo qof ummaddu ay maamuusto hadalkiisa ay maqasho uu yahayba. Waa la qodayay, godkaasaa la qoday, sidaas ayaana cadowgii lagaga difaacay.
Magaalada Madiina. Haakada kaana asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim, saasay isu kaashan jireen oo khayrkii wanaagga iyo horumarka adduunya intaba isugu kaashan jireen. Horumarku, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay marka koobaad iskaashi. Iskaashiguna wuxuu u baahan yahay qanaaca, caqiida wax waliba ka bilaabmaan, inaad ku qanacsan tahay iskaashi in loo baahan yahay oo iskaashigu ummadda diinteeda iyo adduunyadaba inuu dan u yahay oo aan horumar la gaari karin iskaashi la'aan. Maraykanka iyo waddamada gaalada ee maanta dadkeenna in badan ay jantaan, ay u arkaan inay yihiin dad horumar gaadhay, siduu ku aasaasmay waddankaasi? Muddada uu jiraaba way kooban tahay. 50 nin oo iyagu hadda ay u bixiyeen alaabaa lmu'asisuun, aabbayaashii waddankana aasaasay, ayaa fadhiistay oo qawaaniintii iyo dastuurkii u horreeyey iyo waddankan qaabka loo hagayay iyo qaabka habdhaqanka loogu noolaanayo intaba iyaga ayaa xadiday. Kuwii ka dambeeyeyna halkiibay ka sii wadeen, kuwii ka dambeeyeyna halkiibay ka sii wadeen. Iskaashi iyo isu dhiibdhiib baa horumarka noocaas iyo adduunye ay ku gaadheen, horumar diineed may gaadhin. Innagana taas iyo mid ka wanaagsan ayaa laynooga baahan yahay, waayo iimaankeenna iyo diinta aynu rumaysannahay ayaa iskaashigayna amraya. Qofka markaa muslimka ahi maaha qof anaaniya, dhahda anigu dantaydun baan eeganaya, maxaa iga galay. Waa qof danta guud iimaankiisu uu farayo inuu ilaaliyo. Waad ogtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yihi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood, aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, waxaa ugu sarreeya laagaha iimaanka kelimatu tawxiid laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatatu lada can ariiq, laagaha waxaa ugu hooseeya in waddada laga duwo oo laga leexiyo waxa dadka iyo adduunyadaba dhibaya. Waa nooc iskaashiya. Haddaad tiraa maxaa iga galay aniga, anigu xaggaasaan ka maraya, gaadhigaygu waa dheeryaho, dhagax haddaan doono waan dul maraya ama xaggaasaan ka maraya, weligeed horumar la gaari maayo. Qofka muslimka ahi waa inaanu noqon qof dantiisa gaarka un eeganaya, waa inuu noqdo qof marka koowaad danta guud ka shaqaynaya. Way tiisa gaarka ahi ma hirgelayso, horumarna ka gaari maayo haddii aanay ta guud hirgelin oo aanay horumarin. Asal allah subxana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr وأن يعيننا على ما ينفعنا في الدنيا والآخرة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، saasi aada maqasheen, bani aadamka guud ahaan bal noolo oo dhan iskaashigu lagama maarmaan buu yihi. Ibnulqayim raximah llahu tacaala oo caalim muslima oo dhinac dhakhtar ka ahaa, dhinacna ka ahaa idaari, oo kutubtiisa laga baran karo maamulka iyo horumarka adduunyo, kitaabkiisa lahaa Miftaaxu Daari Sacaada wuxuu ku sheegaa waxyaabo fara badan oo Ilaahay uu abuuray, abuurkooda Ilahay xikmadda uu ka leeyahay. Markuu ka warramayo qadiyadda iskaashiga ku saabsan, wuxuu sheegaa xikmadda Ilaahay iyo ilhaaminta Ilaahay subxaana wa tacaala ee ka muuqata iskaashiga xayawaanaadka qaarkood. Waad aragteen quraanjadu inta ay leeg tahay, waxa iyadoo intaa leeg waxay samaysaa qarya kaamila, yacnaa in tusaale ahaan masaajidkan badkiisa leeg iyo masaaxadiisa hoos haddii loo qodana laga yaabo mitiro badan inay hoos u qodan tahay. Quraanjana inta leeg tahay waad aragteen. Gurigeeda daadma galo iyadoo taagteedu intaa ay tahay. Qaab Ilaahay waafajiyey oo xikmadda Ilaahay ka dhex muuqatay daadka isaga moosta. Waxay isu kaashataa waxyaabo xajmigeeda aada uga waaweyn inay soo qaado oo goobtaa ay keento. Haddii godka afkiisuu leekaan waayana inay isu kaashadaan inay jarjaraan, kadibna halkaa ay ku xareeyaan. Kayd bay dhigtaan wakhtiyada abaaraha iyo jiilaalada ay cunaan ayaa halkaasi wax weyaan dhigtaan. Waxay leeyihiin hab ay isku difaacaan oo iskaashi uu ka muuqdo. Waa xikmatullaahi fii khalqihi bay ka mid tahay. Yaa baray arrimaha noocaasa? Yaa ku ilhaamiyey? Yaa waafajiyey? Allah subxana wa tacaala. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Ilaahay waa ka makhluuq kasta abuuray, kadibna ku hanuuniyey ee ku toosiyey waxa ay dantiisu tahay. Shinnida waad aragteen, xayawaanka yare intaa leeg waxa uu sameeyana waad aragteen wanaaggiisa, ilaa Ilaahay uu ammaano uu yihi fiihi shifaaun linnaas.
Dawaa dadka ugu jirta. Iskaashi bay malabka noocaasa ay ku samaysaa shinnidu. Waa hawshuna waa u qaybsan tahay oo maamul iyo nidaam ay ku kala socdaan, horumarna ku gaadhaan, wixii dabadda kaga imanaya inay iskaga difaacaan ayay leeyihin. Haddii xayawaanaadka kuwa u yaryar noloshoodu ay horumarka aad aragteena inoo muuqda iskaashi ay ku gaadhay, innagoo ah bani aadam Ilaahay karaameeyey, innagoo ah muslimiin rumaysan aayaadkaad maqasheen iyo axaadiidta nebiga calayh isalaatu wasalaam, miynaan uga baahi badnayn inaynu iskaashi samayno? Iskaashigu wuxuu u baahan yahay awalan atawakul cala Allah, in Ilaahay la tala saarto, oo dadaalka oo qura horumar laguma gaadho, horumar dhammaystiran oo nafcigii laga rabay wada yeesha haddaan Ilaahay la tala saaran. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala caawamadiisa ayaa lagu helaa tala saaradkiisa iyo kaalmaysigiisa. Walihaada baa rasuulkeenu wuxu uhi sida Muslim wariye: xirus calaa maa yanfacu. Xirsi baa loo baahan yahay, dadaal. Wastacin billaah, dadaalkaagoo qurana ha isku hadlayna, Ilaahay kaalmayso. Saasuu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Xirsi iyo dadaal baa loo baahan yahay. Dadaalku wuxuu u baahan yahay arrin iyo talo, oo waxyaabaha ay tahay in laysu kaashado waxa u horeeya talada. War maxaynu samaynaa? Sidaynu horumar ku gaadhi karnaa? Dhibaatada aynu haysta sidaynu kaga bixi karnaa? Dhibaatadaynu filanayna soo socota sidaynu uga hortegi karnaa? Xaalkeenna diineed iyo adduunya sidaynu ku bedeli karnaa? Taladu lagama maarmaan weeye. Walihaada baa nebiga calayh salatu salaam Ilaahay uu amray inuu dadka la tashado, washaawirhum fi lamr. Muminiinta Ilaahay uu ku sifeeyey inay yihiin dad wada tashada, wa amruhum shuuraa baynahum. Iskaashigu wuxuu u baahan yahay in awoodaha laysu geeyo. Dadka qaarkood Ilahay wuxuu siiyey quduraat caqliya oo talu Ilaahay subxaana wa tacaala maankooda uu geliyey, taladooda in laga faaidaysta wey, iyaguna waa inay ka faa'iideeyaan. Qaar Ilahay wuxuu siiyey quduraat cilmiya oo aqoon buu Ilaahay ku arsaaqay noocay tahayba, aqoon nooc walbana waa loo baahan yahay. Qaar Ilahay wuxuu siiyey quduraatun badaniya, awood xagga jidhkaabuu Ilaahay uu siiyey iyo xoog. Qaar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey awood xagga iimaanka iyo istiqaamada iyo toosnaanta, oo dadka waxay ku anfici karaan xidhiidhka Ilahay ay la leeyihiin iyo Ilaahay subxana wa tacaala inay baryaan. Qof wal oo ummaddeenna ka midii wax matare ma jire, wax yartare ayaa jira. Mid waliba waxbuu qaban karaa, qof walibana awoodaha Ilaahay siiya hadduu isticmaalo oo iskaashiga uu qayb kaga noqdo, awoodaha laysu geeyo, taas ayaa horumar lagu gaadhayaa yaa cibaad Allah. Awooduhuna innaga ayayna dhex yaallin. Qaar inaga midabaa dhaqaali haya, qaar baa aqoontii haya, qaar baa awooddii jidheed haya, qaar baa awooddii caqli iyo tala haya. Laakiin inta haddaan laysu geyn oo mid waliba goonidiisa u haysto, horumar la gaadhi maayo. Iskaashigu wuxuu u baahan yahay daacadnimo, waa sida diinteennu ay tahayba. Rasuulku waxau uhi sida Muslim wariye: addiinu nasiixa. Qulnaa lima ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabii walirasuuli waliaimati lmuslimiina wacaamatihim. Waa qofku inuu yahay naasix lilumma, ummaddiisa mid naasix u ah, daacad u ah, talada wanaagsan siinaya, jecel inay horumar gaadho, ay dhibayso dhibaatada ummaddiisa soo gaadho. Wa hadihi sifatu lmuumin, waa sifada uu leeyahay qofka muuminka ahi. Saynu sheegnay, marnaba ma aha qof anaaniya. Waxyaabaha carqaladaynaya iskaashiga horumarka lagu gaadhayo iyagana ummaddu waa inay iska sifayso. Hadday tahay waxa weeyaan anaaniyada aynu sheegnay oo qofku dantiisa gaarka inuu eeganayo, iyo hadday tahay xasadka waa sifa xun, iyo hadday tahay kasalka iyo wahsiga, iyo hadday tahay qabyaaladda iyo cunsuriyadda, ama gobol gobol ha laysu qabyaaladeeyo ama qabiil qabiil ha laysu qabyaaladeeyo, waxyaabaha iskaashiga horumarka lagu gaadhayo meesha ka saara ee ummadda la hadha ayay ka mid tahay, sida in fara badan aynu ku celcelinay. Walihaada baa Ilaahay in badan ummaddiisa taasi uu ka waaniyey, wakadalika nabigeenu calayh isalaatu wasalaam. Ilahay baynu subxana wa tacala ka baryayna an yaftaxa quluubana lidalik, inuu quluubteenna u furo waxa danteenna, inaynu diinteenna isu kaashanno kor u qaadisteeda, wanaag farista iyo xumaan reebista, inaynu xumaanta meel uga soo wada jeedno. Ilahay quluubteenna ha u furo. Adduunyadeena inaynu isu kaashanno, Ilahay quluubteenna ha u furo, si horumar aynu u gaadhno oo sidaa aynu nahay una aynaan ahaan sidii awowyadeen, aabbayaasheen, Ay ahaayeen wax badani weli iskamay bedelin, sidii un baynu nahay. Xaaladihii xaalado shabaha wax yara kagama duwanaadaan ayaynu ku jirnaa. Ubadkeennana ma taasuun baynu uga tagnaa, kuwa ka dambeeyana ma taasuun baynu uga tagnaa, ilaa qiyaamusa inoogu dhacayo. Aynu ahaanayna ummad waxa weyaan ummadaha ka hadhsan oo waxaan dantooda ahayn oo horumarkoodu aanu ku jirin, had iyo jeeraale dadaalkooda gelinayo oo ku mashquulsan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma ina natawakalu calayka wanastaciinu bik. Allahuma wafiqna lima fiihi salaaxu diinina wadunyaana. Allahuma wafiqna lima fiihi salaaxu diinina wadunyaana. Allahuma wafiqna lima fiihi salaaxu diinina wadunyaana. Allahuma hdina wasadidna. Allahuma hdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma hdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma ansur ilmuslimiina almustadcafiina almadluumiina fi kuli makan. Allahuma ansurhum fi filastiin wansurhum fi kuli makanin ya arxam araaximiin. Allahuma wafiq ummatana lima fiihi khayruha fi dunyaha waukhraaha. Allahuma wafiq ummatana, allahuma wafiq ummatana lima fiihi salaaxu diiniha wa dunyaha. Allahuma wafiq a'imatana wawulaata amrina lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma acinhum cala dalik wajcal lahum ya rabbana biطaanata saalixa ta'muruhum bilmacruufi watanahahum can ilmunkar watuciinuhum cala dalika ya arxam araaximiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin warxam mowtaana wamowta almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin warxam mowtaana wamowta almuslimiin. Allahuma caafi mubtalaana ya arxam araaximiin. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.